Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa magaalada Boosaaso ka furtay tartanka kubadda cagta oo ay ka qaybgalayaan sideed kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda. Tartankan ayaa jaamacaddu uga gol leedahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka iyo isdhexgalka ardada dhigata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda furitaanka tartanka koobka oo ka qabsoontay garoonka Maandeeqa magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, xubno ka socday dowladda iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadda oo horeyntii ka hadlay furitaanka tartanka ayaa sharaxaad ka bixiyey tartankan iyo inta uu soconayo.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2021-da, waxaannu dah furaynaa koobka kuliyadaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Koobkan waxaa ku loolamaya siddeed kuliyadood oo kala ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda public healthiga, kuliyadda nursingka, kuliyadda laboratoryga, kuliyadda pharmacyga, kuliyadda radiologyga. Siddeeddaa kuliyadood baa ku loolamaya. Wuxuu noqon doonaa koob isdhexgal. Waxaan ugu talagalnay inuu kor u qaado isdhexgalka ardada iyo guud ahaan wacyigelinta ardada ee dhanka maaragtay integrationka ayuu ku saabsan yahay. Ilaa iyo bisha dhammaadkeeda buu socon doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha isboortiga ee gobolka iyo guddoomiyaha xaafaddan inay koobka noo furaan, insha Allah.
Gudoomiyaha xaafadda Burcad Maxamuud Axmed Samatar iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Wood oo furitaanka tartanka kasoo qayb galay ayaa jaamacadda ku bogaadiyey tartanka in ay u qabanayso ardada dhigata jaamacadda, iyagoona xusay in tartanada noocan ah ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhalinyarada ciyaara kubadda cagta.
Farxad bay tahay maanta inaan ka qayb galo furitaanka koobka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo ay ku loolamayaan siddeed kuliyadood. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxa waaye kubaddu waa isdhexgal bulsho iyo isbarasho. Waa dhiirigelinayaa in maaragtay maanta lagu qabto halkan. Aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinayaa jaamacadda iyo kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha isboortiska, dhammaantiin. Waa ujeedaano hadde koobab baa la furayaa. Magaaladu hadda waa amni, wax ka jira ma leh. Brobagandada iyo wararka suuqiga oo intaa la sheegayo waxba kama jiraan. Magaaladu waa aragtaan, waa amni, horumar iyo sports iyo waxaa loo dhaqaaqay maaragtay in tadawur la sameeyo. Farxad bay noo tahay in lagu qabto maanta xaafadda Buurcad Maandeeq. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana martigelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Mar walbana waa ku faraxsannahay in barnaamijkan oo kale lagu qabto xaafadda. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah Sahal Cable oo runtii muddadii koobneyd uu jiray isboortiga Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari wax badan iska bedeleen. Maamulka iyo shaqaalaha dhammaantood u mahad celinaya. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay gudoomiyaha xaafadda Burcad oo runtii xaafaddiisa oo koobkan garoon ku yaala ay martigelisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo koobkan oo ay ka qayb galayaan sideed kuliyadood ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka, inay runtii furitaankeeda iyo aan ka soo qayb galno ka maamul ahaan. Runtii aad baan uga mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan tiimamka ka qayb galaya oo kuliyadaha caafimaad ka kooban. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa maalintan maalinta ku xigta inaan koobkan ka soo qayb galno isagoo sidan si qurux badan, Ilaahayna uu nabadgelin lagu dhameeyo. Runtii dhalinyaradu qayb bay ka tahay amniga magaalada Boosaaso inay ka qayb qaataan. In dhowrka habeen u dambeeyana runtii waxa buunbuuninaya waxay dhalinyaro uun magacay rabaan baan la baxeen. Marka waxaan rabnaa inay dhammaanteen amniga magaalada ka qayb qaadano. Magaaladuna waa amni, isboortiga isdhexgalka dhalinyarada waa u socdaa, wax dhibaato ah oo ka jiraan ma jiraanin. Waxaan rabnaa inaan dadka la qaxin.
Ciyaarta furitaanka tartanka oo ay ku loolameen kuliyadaha caafimaadka bulshada iyo kuliyadda umulisada ayaa labaduba waxay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan oo soo jiidatay taageerayaasha labada dhinac, waxaana ugu dambeyntii ay guushu raacday kuliyadda umulisada oo ku badisay 5-4. Waxaana markay ciyaartu soo idlaatay natiijada kulanka shaaciyey mid ka mid ah howlwadeenada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka.
Maanta oo taariikhdu ahayd 10-ka bisha 11aad 2021, waxaa si toosa u furmay tartanka kubadda cagta kuliyadaha ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Furitaankii maanta tartanku wuxuu ku bilowday jawi aad u wanaagsan. Ciyaartii koowaad ee furitaanka waxaa isku arkay oo wada ciyaaray kuliyadaha public health iyo midwifery.
Guushu waxay ku raacday 5-4 kuliyadda midwifery oo uga adkaatay public healthiga. Runtii waxaan rajaynaynaa tartanku sida uu ku bilowday oo jawga wanaagsan ah, sidaas iyo si ka wanaagsan inuu ku soo ilaado.
Ciyaartan oo ahayd mid xasaasi ah, islamarkaana labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, ayaa ugu dambayntii guusha waxay ku raacday kooxda midwiferyga, iyagoona ku bediyey 5-4 gool. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.